Ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo kuwa ka gudbaya sanadkan fasalka afraad ee dugsiga sare waxa ay isku diyaarinayaan imtixaanka shahaadiga ah ee ay u fadhiisan doonaan bisha Meey. Tan iyo markii ay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya bilowday qaadista imtixaanaadka midaysan ee dalka, ardayda iyo goobahooda waxbarashadaba waxaa fuulay cadaadis, sababtoo ah waxaa soo korortay in si toos ah ay wasaaraddu iyadu u shaacinayso imtixaanka natiijadiisa. Dhallinyaro dalka wax ku baratay oo danaynaysa in ardayda Soomaaliyeed ay la qaybsadaan daruufahooda dhinaca waxbarashada ayaa soo kordhiyey barnaamij internetka laga isticmaalayo oo la yidhaahdo Somquiz, kaa oo lagu keediyey casharada fasalada shahaadiga ah si imtixaanka ka hor uu arday kasta halkaas ugu muraajacayn karo. Najmo Maxamed Xasan oo xubin ka ah dhallinyarada abuuray barnaamijka Somquiz ayaa sharaxaysa sida ay ardaydu uga faa'iidaysan karaan iyo sababta iyaga ku dhalisay inay asaasaan.
Marka ardayda hadda oo isticmaasho waxay ku dhow yihiin 30,000, laakiin hadda ardayda active-ka ehna waa 15,051 arday. Ardaydan maca waalidkooda waxay la socon karaan inay yacni ardayga waalidka inuu ardaygiisa, wiilkiisa ama gabadhiisa inuu oo su-aalaha iyo jawaabaha uu ka jawaabay, inuu oo imtixaanka exams oo iska qaaday. Parentska hadda active-ka ahna oo waxaa waaye 7,221 parents.
Warbixintan diyaarinteeda inta aan ku jiray waxaan booqday iskuulka Dhama Yaasiin Cartan ama Al Anwaar loo yaqaano hadda oo ku yaala degmada Dharkenley. Maamulku waxa uu noo sheegay in ardayda maalmo ka hor uu dhammaaday imtixaankii bilaha ahaa ama monthly examka, isla markaana lasoo dhaafay imtixaankii dhexe ee midtermka. May waxa ay u fadhiisan doonaan yacni imtixaankii ugu dambeeyey ee last examinationka ahaa. Ardayda Al Anwaar ama Dhama Yaasiin Cartan ayaa ka mid ah ardayda ku nool magaalada Muqdisho ama wax ka barata ee ka faa'iideystay barnaamijkan Somquiz ay dabcan soo gudbisay.
Waxaa laga faa'iidi karaa barnaamijkan, qofka hadduu uu isticmaalo wuxuu ka faa'iidi karaa su-aalo badan oo dad khubara ay soo diyaariyeen, jawaabahiina wuu ka heli karaa.
Maamulaha guud ee iskuulka Dhama Yaasiin Cartan, Siciid Axmed Xasan Fagaas, ayaa xusay dhinaciisa in dhallinyarada fikirkan la yimid ay wax weyn ku soo kordhiyeen ardayda iyo waxbarashadaba.
Waxaan xasuustaa sanadkii hore ay waa isticmaali jireen ardayda isticmaashana aada uga faa'iidaysteen runtii, kaalmo fiican ay ku galeen iskuulka, aadayna umahadiyeen runtii. Ardayda sanadkan joogtana sanadkii hore ay hore usoo arkeenba, sanadkan way isticmaalayaan, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya hadduu Ilah yidhaahdo inay kasii bedelnaa doonto sanadkii hore, insha Allah bidnillahi kariim.
Injineer Cabdifataax Abuukar Axmed oo ah guddoomiyaha barnaamijkan Somquiz ayaa sheegay in uu yahay barnaamij caalami ah oo dunidoo dhan laga isticmaalo, balse Geeska Afrika Soomaaliya ay noqonayso dalkii koowaad ee laga hirgeliyo.
Appkan wuxuu ka mid yahay applicationada adduunka ka jira, gaar ahaan kuwa quseeyo waxaa dhanka waxbarashada. Applicationkan waana appkii ugu horeeyey oo Soomaaliya laga sameeyo ama xitaa gaar ahaan Geeska Afrika. Appkan waa app waxbarasho oo yani waxaan ugu talagalnay ardada Soomaaliyeed iskuulada ilaa iyo heer jaamacadaha.
Maxamuud Soofaysane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.